Akharuhunna barakatan aysaruhunna ma'uuna, uu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Haweenka waxaa ugu barako badan midda oo ugu qarash yar oo aan lagu dhibtoonin oo lagu dhididin, taasaa ugu barako badan. Marka in gabartaydi ay maharkii laftirkiisa ay meel fiican oo mustawo aad loogu farxi karaa ay ka soo bilowday, aadaan ugu farxay. Usawijuka wa unkixuka calaa maa amara allaahu bihi min imsaakin bimacruuf aw tasriixin biixsaan. Zawajtuka wa ankaxtuka Umulkhayr Shariif Moxamed Maxamuud, wamahruhaa kitaabun jaamici alqur'aani alkariim wa mi'ata doolaar xaalatan fii dimatika, falaha almudaalabatu minka mataa shaa'at bihada almahri almuxadad.
بارك الله، بارك الله، بارك الله، بارك الله، بارك الله لكما وبارك عليكما وجمع بينكما في الخير.
Munaasabadda meherka kadib, waxaa gabadha loo soo gelbiyey gurigeeda cusub oo ku yaala degmada Yaaqshiid, waxaana xusid mudan in lagu dhinac qaadayay salliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam.
بارك الله بينكما في الخير. بارك الله لكما وبارك عليكما وجمع بينكما.
Qofka xerowga ah waxa uu tusaale u yahay bulshada inteeda kale, waxaana mar walba ka muuqata quruxda iyo iftiinka mu'minka.